Iyaga oon waxbana inoo haynin, si aynu taa ugu mashquulno oo iyaga aynaan isha ku hayn. Marka waxaan isleeyahay, talo wiigan ma meeshii Berbera bay lacagteedii intay saxeexanayaan ay qaadanayaan? Ila waa kan Maraykan soo hadlaye, ma waxbay talo inagu jeedinayaan? Marka kuwani waxa weeyaan, ilmaadeerayaal, qaanaan waxbana dadkii u taraynin.
Hawlaha la fulinaya.
Haa, waxa weeyaan kolley way soo bixi doontaa. Baarlamaankii maanta Somaliland ciddii dhegaysatay, Aabajay hadduu faahfaahin ka hayaha inoo sheego. Maanta anigu waan yaabay, waxaan war waxaan madhoocinayaa xagay ka yimaadeen? Marka
Dee shalay bay hadleen, maanta may ahayn markay ka hadlayeen.
Ma maanta ahayd mise shalay?
Shalay, shalay markay Diinta iyo meelo kale ku meeraysteen.
Haa. Waa maxay gabayadani?
Umalyaas, shalay baanu ka hadalnay, shalay baanu baarlamaanka.
Shalay maan joogin. Waxa weeyaan ma 19 centurygii baan joogin? Waxaan ma 16 14 centurygii baan joognaa? Waa maxay gabayadan la isugu jawaabaya? War nimankani miyayna aqoonin sida loo shaqeeyo? Marka inaadeer, maasha Allah, maalin kasta waxbaa layna hor keenayaa, waxaasaynu inaguna ku mashquulaynaa, iyagina hoosta ayay shaqadoodii kale ka qabsanayaan. Aniga xalay waxa igu dhacay, waxaan islahaa qof baan islahaa wuxu dir document iyo waxbaan islahaa WhatsApp ugu dar Hargeysa, way iga aqbali weyde. Saddex goor iyo afar goor baan ku celiyey. Waa waxaan sameeyey all the time aan samayn jiray. Qofkii baan u qoray markii dambe, ku yidhi alaabtii ma soo gelayso WhatsAppka. Wuxuu igu yidhi restricted baana lagu sameeyo, waana la ilaaliyaa imika. Waxa weeyaan shirdoonkii baa la baabi'iyey.
Marka ma qoraal baa mise waa alaab baa diray, waxaad diri lahayd?
Maya, waa document baan ku diraya. Adigu way yara adkayd, laakiin always waan ku diraa WhatsApp. Inta scan lagu sameeyo waa la diri karaa. Markaas horta baryahanba waxa weeyaan dadka xataa teleefon yaryaroo waxaan kala hadlaayo way iga cabteen dadku inaan WhatsApp wax kusoo weydiiyo, laakiin waa markii igu horeysay ee wixii aan dirayay ay igu soo noqdeen, ee qofkiina wuu ii soo qoray restricted baa laga dhigay, control weeyaane, ayar ayar usoo dir ama masoo mabuu ii gelinba. Marka waxa weeyaan dowladdani wadankii way u tashateen, waxay baabi'iyeen shirdoonkii bay baabi'iyeen, saddexdii wasaaradood ugu waaweynaa wadanka way baabi'iyeen, shirdoonkii bay baabi'iyeen, arrimihii dibadday baabi'iyeen, kii gudahay baabi'iyeen. On top of that dadkiiba isku dirayaan oo iska horkeena. Waa idinka arkay maalin kasta securitygii baa meesha ka baxay. Imikana waxa weeyaan waxay maalinba waxbay inoo keenay, waa kuwa maanta Burcayna hor keenay iyagoon inoo dhisan airport kale.
Horta caawa qof baa inoo soo qorayay nin sarkaala caawa Hargeysa lagu dilay.
Ilaa
Ma arrintaas?
Waa la xidhay, qaar badanna waa la xidhay. Waxa la inan saxaafiyaa la xidhay.
Biskeen
Inaad dad baa kaa horeeya muudgal, weliba laba qof baa kaa horeeya, please.
Waan ka baxayaa, ilmaadeerayaale, inaadeer wax yesu waan kaaga baxayaa, adigaa warhaya.
Inaadeer ila qof baaba hadlaye.
Marka waxa weeyaan wadankii waa loo tashaday, inagana waa laynoo tashaday. Innaga horta waxaa laynoogu tashaday number one ina qabiil laysaga keen hor keeno oo ina maalin iyo habeen qabiil isugu hor fadhino. Ta labaadna waxaa laysugu keen horsaday maalin kasta in inta wax lasoo taataabto in la yidhaa reer hebelkoodii baa la taabtay ama kaasaa la taabtay ama magaalo hebel baa taabtay. Waydan aragteen galbeedka waxa ka socda, bariga waxa ka socdana waydan ka arkay. Dowladdiina waa taa afka xidhatay ee wadankiina difaacaynin, waxay rabto ma garanayno, waxay samaynayaan ma garanayo. Marka anigu waxaan leeyahay waxaan waa iska sheeko. Burcab airportkeeda halkees wuu iska joogayaa ilaa inta la dhammaystirayo, waxay u hayaana ma jirto dadka reer Burco. Laakiin hadday ka hor yimaadaan inay yidhahdaan ma dhaqaaqaya airportkaas iyo sida ay Iimaan tiri waa dhammaystirasaan, sidaasuu ku soconaya. Waan idin salaamay, ku socda.
Ilaa biskee.
Bal inaan waad ordaysaay, maxaad noo sheegaysaa, Cabdi Raxdow?
Anaa kuu sheegin aradhigsa eeg, anu Burcan jooga kordhi intaas airportka ka hadashay ama taasan ka hadlayaa. Horta airportka laga sheekeynaya anaa dhul kula dee waa kow. Eeg, anuu kelmadda intaa ugu dambaysa raacayaa. Airportka Burcaa laga hadlayay, anuu Somaliland ka hadli maayo, Hargeysa ka hadli maayo, Burcaa ka hadli maayo, airportkan ka hadlayaa. Waxaa weeye Ilaahay naxariistay Axmed Maxamuud Siilaanyo dalkuu qabsado daariyeelu kala wareegay 2010-kii.
Waxaas oo dhan waa la ogyahay.
Haa, 30 hektar baan kule hortayada ma soo dhiga mise kaaga diga qolka?
Dee maya, hadal.
Daad badan baa caawa dhiig ku kacsan yahay, iska dahay inaan
Maxaa kaa qaldan? Hantigeygaan ka hadlayaa dee. Hantigeyga adigu iga bixin maysid, laakiin waan ka hadlayaa. 30 hektar qofkii garanaya garanaya dee. Hadday daday baato ismagacaabi mayno. Airportka Burceyga jiraa 100 qof oo Habar Jeclaaba kaga jiraa, laakiin reer Daahirkaa u badan dee. Anuu 30 hektar bay
Ku hadlayso anigu maan fahmin. Aniga eeg, anigu eeg, ma ihi
Inantaas airportka Burco ma ka hadlaysay mise Somaliland bay ka hadlaysay?
Inaadeer, anagu haddaba saad u hadlayso kamaanu hadlaynin.
Annagu kama hadlayno reer hebel baa xoola kule iyo reer hebel baa xoola.
Anigu WhatsAppka iminka hortay ee maasha Allah. WhatsAppka qolkaaga laga keeno.
War eedayga raalli ahow. Anigu eedo hadallada noocana ma qaatay, eedayga raalli ahow.
Eeda WhatsAppka qolkaaga laga keeno.
Qolalkiini Qofka yar maxaa ka see anaad inaan la arko qolalkiini localka ha taga. Anigu ma fahmo waxaan ka hadlay reer hebel baa wax kule, reer hebel. Anigu maxaa iga galay ciddii wax kule? Maxaafadaan ka sheekaynaya iyo ciddii wax kule. Anigu waxaan ka sheekaynaya airportka iyo haddii bidkedahay xantan soo baxday. Maxaa kale badahan kale igeliyay soo baxeen?
Weydaan isfahmin.
Eedda iga raalli ahow, anigu kama hadlayo wax loo kala cid baa wax ku leh kama hadlayo. Waynu ognahay in dad wax ku leeyihiin, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa airportka. Waxa la yidhi daantaa waa laga wareejinaya, daan kale loo wareejinaya. Intaa un baan ka hadlayay. Adigu laakiin waxaad igula hadlaysaa reer hebel baa aniga daahirkanaad sheegaysaa waa ayo? Anigu daahirkana horta aad ka hadashaan waa ayo? Horta ma isaaq baa? Bal waa su-aashaan idi weydiinaya.
Mawduuc aanu fahmin, mawduuc aanu fahmina ha u qaban, iska daa.
Yaa ciyaalku waxaan baa inadan garanayn kula imanaya. Okay, waaye Zaynabay, soo dhawow. Ii kaad Zaynab intaynan ii iman, xaaji baan soo qortay xaajigaasa. Eedda Cabdow, iga raalli ahow please, qolalkiina yidhahay localka taga, isma fahano inagu.
Haniyey, haniyey, waa idin sii salaamayaa ee guddidaad samaynaysaan guddi adag ha noqoto.
Ma fahmaysid waxaan ka hadlayo eedo, maad fahmin. Soo dhawow.
Waan horta marka hore wada salaamaya. Marka hore waa salaamantiina maya hablaba. Marka labaadna shaydaanka iska naara iyo aan dhiigga lagu kicin. Airportka Burcana waynu wada garanaynaa. Haddii ka dhigay airportka Burco, dee reer Burco oo dhan baa wada leh, reer Somaliland oo dhan baa wada leh. Waa airport Somaliland boodiisa ku mid ah, waa airportadii ugu waaweynaa ee qadiimiga ahaa, waa airportkii caasimadda labaad ee Somaliland weeye. Markaa wax qof tuurta ku qaato ama haddii ka dhigay si ka yeelo, wuu ka qaran weeye, wuu ka ballaaran yahay. Marka waxaan leeyahay shaydaanka iska naara marka hore, yaan dhiigu idigu kicin. Haddii Ilaahay ka dhigaayo Burco waynu wada garanaynaa, airportada wada garanaynaa. Horta Burco markii hore laba airport un bay lahayd, yaa laba airport un bay lahayd. Intii dabadheer wixii laga gaadho laba airport bay lahayd, abaartii dabadheer wixii laga gaadho. Airport waa kaa da weyn aynu wada joognay, Ingiriiska inoo sameeyey. Midna waa kii ku yaallay waqooyiga Burco
Ah oo iyaguna qalinka ku duugayo oo maaragtay dee dilaalaya. Marka inaanu dadka shacabkaa baraarujino ama dadka reer Somaliland miyaanu ku qaldanay? Aniga oo anigu dadkaasi eg dadka caadifad uga dareen celinaya, anigu inaan caadifad looga dareen celin baan doonaya.
Aan may waxa weeyaan horta marka horena waan idiin sheego, nin ganacsanaya idiima danaynaya baan idigu ori oo lacag buu isagu yaqaanaa iyo suuqa arada uga shaqaystay. Nin Somaliland baa aaminsan ama u turaya maaha, waa ganacsadana kale. Horaan idiigu sheegay, waa dadka waddanka ugu nool ka noolow. Hadaday waxaan idin leeyahay marka u horeysa warkaas xilli fog buu soo baxay, haddana dib baa loo soo update garaynaya. Idinkoo reer Burco ah, idinkoo reer Burco ah, idinkoo reer Somaliland ah, idinkoo muwaadiniintii dhulka lahayda, waxaan idin leeyahay waxa wixii idiga yimaada gacan birada iskaga qabta, se idinka dhexdiina ayaa laydinka faa'idaysan oo laysukiin adeegsan oo nin dan leh oo fadlan ku shuba kuu yaqaana ayuu dhexdaada ka faa'idaysan. Burcaa bari u raraysa, galbeed baa loo raraya, waxba kaan loo raraya, waxaas ka saara meesha. Waxaa wax ku dhacsan kartaan, waxna ku qabsan kartaan. Airportkiina 6 bilood gudaha ku dhammaystiri kartaan reer Burcow, idinkoo reer Burco midha ah, aan dowlad iyo qabiil kaleetona wax ka sugin. Se idinkoo qoysa ama cagaara wax allaale waxaad taraysaan ma jirto.
Mara واحد
Run baan idiin sheegaya.
Mara واحد.
Markaa Somalilandnimada ilaaliya, waxaana ilaashataan idinkoo qarana inaad wax wada qabsataan.
Mara واحد.
Airportkana idinkoo reer Burcana wada difaaca, idinkoo reer Somaliland wada difaaca.
Degmay bal soo qabso degmay. Mara واحد.
Aadna waan idiin salaamaya, hadalkaa waan idiga dheereeyey. Dhammaantiinba raalli baa iga ahaanaysa haddaa wax qaldan, waa camal shaydaan. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
Aad baad adeer u mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay Siciid Muusow. Dee nin weyn oo odayo Maraykan joogana waa tahay. Arrintaa ka olole oo reer Burco ahaan uga olole dee hawshaa airportka ha laga shaqeeyo. Kule aniga aragtidayda way ila tahay arrintana waxay ku fiican tahay inaynan uga dareen celin si maaragtay runta markaynu ka hadallo ama qabyaaladaysan ama dee maaragtay si dadku inagaga dido oo kale oo iyaynan caadifad ku wajihin. Waxay ku qurux badan tahay inaynan caadifad ku wajihin. Reer Burco ahaan waa sax, dee Ilaahay subxaana watacaala garoonka meel buu ka dhigay, ha la rarana macquul maaha. Arrintaas waanu maqalay.
Marka ha la raro ma saxba mise waa qalad? Waa qalad inaynu sida haddii xitaa meeshu ay ku cidhiidhi tahay, meeshu cidhiidhi ma ku tahay? Maya ama haa, ama waynu isla rogrogi karaa, laakiin inaynu si maaragtay caadifada uga dareen celino oo nidhaano reer hebel baa loo jeedaa, waxaase aniga laftaygu ilama qurux badna. Aynu ka dayno. Okay.
Maasha Allah, ma rogrogi karne, ma kuma cidhiidhiyo waxaasba ma odhan karnaba. Maasha Allah, ciidankii baa layna hoos marsaday, maantana waxaa laleeyahay ciidamo kale ha la sameeyo. Marka arrinkaa inaan ka hortagnayn doonayna, maasha Allah.
Maxaa te caabiyow naga qabta dadkan dhulka nagu darsaday, maxay yihiin?
Okay, haniyey, laba qodob baan ku odhanayaa.
Okay, waay waxaan siinaya inantaasayna baan siinaya walaal, please isuga, inantaasayna baan siinaya.
Waan degaya, waan lulooday, maasha Allah. Laba kelmadood baan hani sii odhanayaa. Haniyey, waxaad samaysaa, maadaama aad ka dhawaajisay inaad guddi samaynayso oo dhalinyaro isku xidhayso, dhalinyaradaad samaynaysaa waa inay noqotaa dhalinyaro aad soo xushay, shilinkaaga meesha aad ku bixinaysana aad ka baaraandegto, guddida dhaqaalaha, sanduuqa dhaqaalaha ee aad samaynaysana ay guddi adag ay kuu noqdaan.
Caabi halkan ka hadlaya waa dhulka annagaa leh. Intaasoo kilomitr war qololbaa caawa layga soo furanaya.
Haa, maasha Xamso walaalo, dad baa Maraykanka inama iyaga la soo hadlay, inamadii dhaqaalaha ugu badan bixiyey iyo dhalinyaradii oo wallahi xataa habla leh. Marka ayaga samaynaya guddi samaynaya, marka cid walba way u direen, yani inay dhalinyarada soo jiido oo markaa dhalinyarada aqoon-yahanka xataa maaha yani inaynu ka hortagno oo keliya. Maasha Allah, iga raalli ah, intaa yar baan sii odhanay. Marka inaynu ka hortagno oo keliya maaha yani ina la raro, horta taa waa inaan lagu wada hadlin.
Taabuush baa iibsanaya Halkaa hoos u fadhiya taabuush baa raba inuu iibsado.
Laakiin Ha, laakiin maxay ahayd toolay xitaa in la dhiso oo ballanqaadkii laga midho dhaliyo, deg deg loo dhiso oo wuxuu u baahan yahay loo qabto, xitaa taasaa la doonaya ina laga hadlo, because inaynu iska dayno imika yaa gorgortan la geliyey. Marka inaynu xitaa maaha inaynu arrinkan oo keliya ka hortagayne, waa ina si deg dega ina loo dhiso oo uu airportku u shaqeeyo, xitaa taasa yacni laga ay maxay tole aynu ka duulaynaa. Marka insha Allah waad mahadsan tahay walaalo. Waana samaynaynaa insha Allah.
Okay, inaad
Haddaba dad baan caawa oo dhan waa kuwii
Sida loo dhisayo inaadeer, sida loo dhisayo waa okay, shilinkaagu meeshu ku baxayo un waa inaad ogaataayoo aad dabagal ku samaysaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihi.
Anigu waxaan Anigu eegada, anigu waxaan idiin sheegaya dadka reer Somaliland wax TikTok laga sameeyey oo laablakaca qofna lacag kuma bixinayo totally, sidaa weyna ogaataa.
TikTok maaha, maasha Allah, TikTok maaha, waa guruubo. Hal mar baanu imanaynaa TikToka, hal mar baanu imanaynaa, waa guruubo.
Guruubada laftigooda Miyaad iska taqaanaa adigu? Kolley way Xamsow inaad dad kale balcaabi baa doonaya inuu soo qabsado, yaa ii yar banayn karaa inantaasayna waan
Aniga ku banaynaya in adeer, aad baad u mahadsantahay, aad baa idiinsa salaamaya adigii asxaabtaada.
Waa ku banaynaya aniguna haye haye, maasha Allah.
Way aad baad madsantay. Saynabay soo bax.
Waay hadal, horta dhammaantiin waan idin salaamay. Dee waad arkaysaa horta xoogaa baan
Reer qofkana soo qabto ina caabi ahayn. Gabadhan Aamina waa gabadh qol madow ma soo qabto, habeen walba way soo qabsataa, bal caawan aragtideeda tijaabinaya. Bal Saynabay hadal.
Haa wallaahi de horta mawduucii aad ka hadlayseen uun baan kolley laba erey ka odhanayaa, idinkuna badin maayo. Horta airportkii Burcad ka hadlayseen saan anigu jecelahay aan idinku soo gaadhay.
Caabiyow de asxaabtaadan iga qabo dee inaad hadday doon. Caabow de asxaabtaadan iga qabo. Aniga yay ii yaqaanaan horta inaan sugo. Horta caabow aniga yay imoodeen. U sheeg de inaan beri deris ahayn oo inaad iri anigu aan horta aniga maysaaq baa dadku ii yaqaanaa tolo.
Waaye yaa tahay dee?
Inaan ogaadeen hay dadku imaba yaqaanaan. Ku soco.
Ogaadeenku waa dee waa annaga, waa Somaliland eedhe.
Inaan de anigu dee dad Somaliland ma Isaaq unbaa Somaliland ah baa u taqaanaan horta, maxaa idinka siya?
Maya, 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 waxa weeye horta anigana aan ka hadlo in yar, aan ka hadlo in yar.
Inantaa u daa inaad waad ku xigi doontaa. Ma anigu dadka waan isu sheegaya, anigu gabadh Isaaqan iyo waxaan laygula warwareegaya ma ihi, anigu gabadh ugaadeena baan ahay.
Inaad huwan Inaad huwan tahay waa la ogeyn, ama dadkaad u sheegaysaa caawa?
Carruurteeduna Dhulbahanta tahay. Dee u sheeg caabow dadkan nagu waashayeele annagoo reer hebela.
Haye.
Ah, midda kale dee waa in nalaga kaa qabtaa meesha dhulkaanu u baahannahay, dhowr baloor baan u baahannahay, meeshaanu baloorsanaynaa nagadaa dadkaan nagu diraysa ku soco inaade.
De waa mar kasta waa laga soo dhex galay oo inuu kala dambeynba meesha malamale.
Wallahi waa runtiisa, baloodhaday u baahan yihiin. Ku soco inaad raalli ahow baloodhaday u
Waay adaa mudan in adeer. Horta waxa weeye in airportka horta haddaynu nahay inagu reer Somaliland ismayda buuxino ayaan mawduucayga ku bilaabanaya. Madaxweyne kastoo imaadana inagu kii dhaliilo un baynu nahay, waxna ka sheega, waxna dee waynu xagxaganaa. Kolley dabeecadda waynu wada leenahay haddaynu nahay reer Somaliland. Taa markaan adeer ka imaato, tan airportkaan usoo noqonaya. Haddii airportka la yidhaha waa la bedelayaa, anu waxaan ra'yigan qabo waxba kuma jabna.
Waana sababayna waxaan uga jabnay haddii matal maxay tahay spacekeeda uu maxay tahay yaryahay, haddii uu caalamka waad aragtay airportada haddii meesha ku yartay waa laga guraa, airport kalaa la samaysan karaa. Anigu wax fudud baan u arkaa haddii airportka laga gudbo oo maxay tahay airport kale la sameeyo, shacabka reer Burcana ay raali ka wada yihiin, ma fahanti? Oo inta af laga qaado la yidhaa war halkaasaa laydinka samaynayaa, halkaa ma ku wada qanacsantiin oo habi ma ku wada tihin, haddii lagu idhaahdo reerna yaanu sheegan airportka wuxuu noqonayaa airport Somaliland oo dhan ka dhexeeya, maaha
Zainab, inaadan bas inaadan inantan
Bal yareesu waanu kaaga baxayn caabe makaa.
Hubkaada ahaan meesha waa kuu xidhmaysaa, dadka xaggee u degdegaya? Inantan Aamino taamooda weeye, bal hadal dheh.
Qaadaa anna waxaan ku abti intay la joogtaan cashuurta ka rabaa, cashuuro anna waa cashuuranaya, simple. Arrinta kale.
Waay, halkaas su-aal baa ka soo baxday.
Qof tuur, qof aan hadlayn oo iska miskiina tuur lalamsay soo qabo, waa nin Habar Jeclaay.
Okay.
Yaa la joogo, cidda la joogta cashuur ka qaadanaya horta igu su'aal.
Arbalu kaadi niyo, adiga niyo lalansay waa kale sug.
Eeg maya, eeg Yaasiinow, meesha yaro yaro hadeera hadla, yaro
Fiiriya, waxaana waa
hadalka nasi. Amba aan muud galno, hadalka nasi amba dadka naga aamusiin.
Dhabqinaysaaye. Fiiri, hadda nimankii Warsangeli isfahanay, hawlihii dhammaade, systemkii hagaag, wixii shaabadii ku dhacday, buuq ma jira.
Anu marka ma Warsangeli baan hayde, ma Warsangeli baan anugu ah.
Horta dhegeyso.
Eeg, waxaad ilaa hoos ordaysaa, eeg maamulkaaga, eeg inaadan abti ma maqlaysaa? Eeg maamulkaaga iyo dadka hoos war abtiyo, maamulkaaga iyo dadka hoostaga iyo qabiilada waxaad u kala qaybsataan, we don't care. Annagu Habar Jeclaanu nahay, meel baanu degnaa, Somalilander baanu nahay, dee naga daba qaylin. Intaanu haysanna waanu cashuuraynaa, inteed haysataana dee cashuura yaa si dhul weyn.
Simple, anigu Soo dhacnay.
Adigu haydaba ordin. Kuma daba ordaya, adigu haydaba ordin, maceeba.
Daba ordaya kuma odhan, adaa cashuurta ii diiday, anigu dadka cashuurta ka raba.
Anigu cashuur baan kuu diiday? Maxaad iga haystaa adigu hadda? Maxaad iga haystaa? Bal ii sheeg.
Oo dhan cashuur soo kaama qaado abti, maxaa isku baalkay?
Alkee tee magaaladee tuuladee?
Meel walba cashuur baan ka qaadaa degtee.
Carwaa taas ay tus, carwaa taas meel Isaaq dego, carwaa taas dee adaabtu waa abtu waa khalad, been kugu raaci maayo.
Indha indha iyo baa cashuur ka rabaa iyo dubaantaa jooga meesha.
Eeg abti, anigu shaksi kuma sheegin.
Sii daa indho ee.
Walaal, cashuurta leeda waa qaataa, hagaad ka qaataa abtiisa? Horta ii jawaab aniga.
War anigu meel walbaan ka qaada, Burcad laftirkeeda ka qaada cashuurta sii daa.
Tuuladee tuuladee Burcaa.
Burcaa ka qaata
Burcaa.
Macalaa Burcaan cashuurta ka qaada, indha cadays baa la iskula socotay walaal.
Mar
Waar may liibna kulama socdo, eeg run baan kuu sheegaynaa.
Nama marinaysa, taasaana kaa diidanay anigu.
Yaa shilay deena qaal in la isdhegeysta qurux badan.
War si dadban bay Habar Jecel canshuurta ku bixisaa, nabadday ku bixisaa nabadda.
Haye.
Waan inaad Habar Jeclo cashuur bixinaysaa, anigu ma aamin, anigu Habar Yoonisaanay kowdhi, laakiin Habar Jeclo cashuur inaad adigu si
Maxaa adigii baaba cashuuranay? Maxaa anagii baa
Aduu Yusra Harti baa tahay, Yusra Harti baa tahay, maxaa ku xishinaya orya?
Already cashuurta.
Wareedhe diinu daliishow
Warde waa khalad, waa diino, diino, diino waa khalad.
Diinow dee indha cadays shaqayn maysa haatan, cashuurta xagee laga qaadaa?
Hadal baa ku horaya caawa.
Diino, waxaan isku haynaa maxuudda Somaliland iyo Khaatuma.
Haye.
Dee xuduudaan isku haynaa waayo.
War waxa Waa ninkaa dhubaataa la hadlaya. War waxa igu wallaahi igu bilaahi oo saddexda kuma marin.
Diinow, masana baa tahay dadka u qaybmeyd inaadeen.
Ayo dee nimanka.
Waxaan waa gunima absida, haddaan qolkaaga lagu doodi karin nagala tag.
Maya.
Waxaan siyaasad ma noqonaysa markaas, qabiil baad u hiilinaysa abtiga.
Waaba.